17kan haweenka ah ayaa la baray xirfadda cunto karinta oo ah xirfad markaasi laga maarmaan u ah nolosha bini'aadanka. Koorsadan oo ahayd mid markaasi ay ka faa'iidaysteen haweenka degmada Xamarweyne ayaa waxaa koorsadan ku deeqay cutubka ciidamada Talyaaniga ah ee taakuleynta shacabka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cornel Francesco oo ah madaxa cutubka taakuleynta shacabka.
Spero che il corso abbia dato delle capacità alle ragazze per migliorare e creare un lavoro.
Course oo ku saabsan hagaajinta cunto karinta iyo waxyaabahaasi kulli oo hore loogu marinaayana haweenka.
Se ci sono altri ragazzi, ragazze da aiutare,
Haddii ay jiraan haween iyo wiilal kale oo ayagana koorsooyin horumarin loo sameynayo,
noi siamo qui, pronti ad aiutarvi.
Anaga si mar walbaba diyaar ayaan u nahay inaan qaabilno oo aan caawino.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi Cali ayaa sidoo kale u mahadceliyey cutubka Talyaaniga shacabka, isagoo sheegay in koorsadan ay tahay mid muhiim ah.
Waxaan mahad gaaran u jeedinaa dowladda Talyaaniga oo seminaar 17 gabdhood noogu soo xiray oo cunto karis ah, maantana aan halkan u fadhino shahaada bixintooda. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin commandoska ciidamada Talyaaniga sida ahmiyadda weyn ay u siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn ayaa waxaa markaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey haweenkii bartay xirfadda cunto karista, iyagoo markaasi hadda kadib noqon doona kuwo u tababaran in markaasi ay si xirfad ku jirto u kariyaan nuuc walba oo la xiriira dhanka cuntada.